بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Mudanayaal dhammaan, hay'adda marka hay'adda garsoorka iyo dhammaan cadaalad ka jooga, marti sharafta, dadka oo ka soo qayb galay, dhammaantiin iga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar ah. Maadadan maanta oo laga hadlayo ama xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, aniga waxay ka mid ahayd maadooyinka aan ka cabsado markii jaamacadda aan joogno. Waxay ka mid ahayd maadooyinka 2 sano ku daba joogayo oo aad u ballaaran bay ahayd. Maadaama ay maanta joogaan dadkii fulinay oo ku jiray arrintani oo ka mid tahay garsoorka iyo cadaaladda, ayaa igaga habboon ka hadlaan, laakiin waxaan ka hadli karaa xoogaa sida ay ku timid taariikhdii baahida loo iyo fikradeydi khaaska oo shaksiga ah ayaan ka hadli karaa. Waxaan rajeynaya in 2 daqiiqa laga dhaafo xoogaa haddii ay suurtagal. Mudanayaal, waxaa weeye sharcigan hadda oo aan ku dhaqmayno waxaa la ansixiyey ama lasoo dejiyey 1962-kii. Sida uu ku yimid waxaa weeyaan codice penale iyo codice procedura penale, codice civile, procedura civile, codice militare. Waa badan yihiin. Baarlamaanka markii oo arrintaas laga hadlayay, arrimahan oo kale codisyaal markii la dejinayo, baarlamaanka kama hadlo, kama doodo, kama doodo in the sense waxaa baarlamaanka waxaa la weydiiyaa mabda'a uu rabo in cadaalad ay ku dhisanto. Haddii mar mabaadi'da oo principyaalka oo asaga ansixiyo, waxaa jiray dastuurkii hore ku jiray, laakiin kan aan ka reebnay. Dastuur waxaa ku jira waxa yidhahdo legge delega, kan kuma jiro. Waxaa weeyaan sharci oo loo wakiisho xukuumadda. Sababta loo maxaa waxaa weeyaan codiciyaalka haddaad isku fiiriso xujmigiisa, haddaa ay tusaale meesha baan soo qaaday, haddii isoo qaban kartaa kan gaduudan, kan gaduudan ha codiciyaalka lagu sheegaya halkaas ay ku isku imaanayaan. Yani wax yar ma waa bugaag badan isku dhex jiro. Xataa waxaa soo galaya dhinac walba soo galaya. Waxaa ii sheegay codice stradale oo jidka lagu marayo dambiil soo galay waa ku jiraan. Marka waxaa la sameeyey, nidaamka loo sameeyey wuxuu yahay, baarlamaanka waxaa loo geeyaa inuu markaa mabdiis soo saaro, mabda uu ka hadlaa intaasoo principio wuxuu u wakiilanayaa markaa xukuumadda inay ka shaqayso. Xukuumaddu waxay raadinaysaa caalamku meeshay ka heli karto khubaro arrintaas ku takhasusay ay fiirinaysaa. Marka saas ayaa ayuu ku yimi. Mar alla markii khubarada soo dhamaada, baarlamaanku waxaa ku leeyahay qof ama laba xildhibaan inuu ku darsado guddiga oo arrintaas soo hagaajinaya si uu keeno progress report, yani delegadi u dhiibay, wakaaladii uu dhiibay meeshii marayso uu uga hadlo. Sida kale haddii aan gooni aan u fiirino, waxaa weeye ayaa annaka dad islaam aan nahay, muslimiinta, muslimiin. Codice oo meesha yaalla waa jamhuuriyaddii koowaad oo 60-kii dhalatay ayaa dejisay. Ka bacdi waxaa yimid jamhuuriyad labaad. Hadda waxaan ku jirnaa dhisidii jamhuuriyadda saddexaad. Shuruucda hadda garsoorku ka shaqeynaya waa kii 62-dii. Codicekii macdee dastuurkii 60-kii waxaa ka dambeeyey dhowr dastuur kale, 79 dastuurkii ahaa, dastuurkii oo 90-kii ahaa, charterkii iyo ayaa ka wada dambeeyey kulligood. Laakiin annaga weli waxaan haysanaa kii 62-kii. Marka maanta wasaaradda inay tiraahdo dib u eegis aan u baahan nahay, waa waxaan ku ammaanayno ay markaa meesha ku jiray oo dalka hadda federaaleyn u baahan keliya maa fiirinta. Marka mudane wasiir, waa ku mahadsan tahay. Midda kale aan rabo inaan marka xoogaa maskaxdeena ahaan aan nadiifsano dadkan dalkan wadan muslimiin, maxay farqiga u dhexeeya? Waa maxay cadaalad iyo garsoor? Wasaaradda cadaaladda leeyahay, maxkamadda waxaa garsoorka. Haddaan Qur-aanka idinka soo qaado xataa tusaale badan ku jiro Qur-aanka, laakiin waa ka heli karnaa laba aayadood baa fiirisaan oo dadku dhan ay yaqaanaan.
Idaa xakamtum bayna annaasi maxaa faxkumu bilcadl. Haddaad talada dadka qabataan, dad talintiisa qabataan, u talintiisa ma qabataan, cadaalad u taliya. Marka siyaasaddii guud ee cadaaladda dejinteeda waa cadaalad, siyaasadda guud waxaa iskale wasaaradda ama waxaa iskale hay-adaha talinta. Baarlamaanka waa talin, xukuumadda waa fulin, garsoorkana waa fulin kale oo keliisa. Marka garsoorkan haddii aayadda Qur-aanka example waxaan soo qaadan karno waxaa waaye labadii walaal oo isku afgaran waaye, Nabi Daauud uu ku xujoogay oo ay nin 99 ari uu leeyahay, kan hal halan leeyahay. Waxayna "uxkum baynana bilcadli" ma dhihin, "uxkum baynana bilxaq". Xaq af Soomaaliya haddaan raadin waxaa waaye waa dow lagu xukumo, kan waa cadaalad lagu samaysanaa. Marka cadaaladii iyo maanta waa wada fadhiyaan, maxaa leedahay, garsoorkii waa wada fadhiyaan, ayagaa nooga habboon inay arrinta maadaama ay ku dhex jiraan dambi cusub dhashay ilaa aakhirihi. Midka kale, cadaalad ma aha arrin oo loo halgamayo in la gaaro. Cadaalad waa agab lagama maarmaan ah in lagu fuliyo kuliyaat alkhamsa. Kuliyaat alkhamsa waa shanta qodob waaweyn, kuliyad waaweyn ee shareecada Islaamka ay qabto, Ilaahayna faray in maaragta la joogteeyo, la horumariyo, marata la ilaaliyo ay ka mid tahay. Kow waxaa ah addiin. Addiinka Soomaaliya wax kala mee waa dhaqanka weya, nidaamka dhaqanka waa. Tan xigta waa annafs, ilaalinta nafta iyo nolosha iyo horumarinteeda. Tan xigta waa alcaql, horumarinta iyo marata joogteynta horumarinta caqliga oo bani aadamka. Tan xigta waxaa weeyaan marata nasliga taranka weeyaan, tan oo afraad. Tan shanaad waxaa weeyaan almaal. Maal markii la yidhahdana ma aha keliya hantida oo shilimaadka ama daadka la dhisaa keliya ma aha, wax walbay shaamil ka dhigaysa. Xataa maal waxaa ka mid ah hawada aan neefsanayn, maal waxaa ka mid ah biyaha, yani waxaas dhan waxaa weeye maal alle loo Ilaahay anaga noo abuuray. Marka shantaa qodob midna ma horumarin kartid, ma ilaalin kartid, ma joogtin kartid haddaadan haysan agabkii lagu horumarinayo. Waxay u baahan tahay shantaas horumarinteeda saddex arrimood aan laga maarmin. Tan u horeysa waxaa waa cadaalad. Waa in cadaalad ay jirtaa si aad u horumarto nolosha, ay horumarto aniga hagaagsanto. Tan xigta waxaa tan igana tan hore waxaa waaye alxurriya, inaad xur tahay oo addoon ahayn oo marta qof kale kuu talinay. Haddii aad xur ahayn wax kuma horumarin karta, adigaa lagu xukumaya, joogso, fariiso, meesha rabto ma joogi kartid. Tan xigta waa cadaalad. Cadaalad la'aan ma soconayso, waxba ma horumarin karto, ma ilaalin karto. Si saddexaad waxaa waaye raxma, si marka waxyaabaha la fulinayo si raxmad leh loogu fuliyo dadkii aan karbaash aan lagu bilaabin, laakiin si raxmad leh lagu fuliyo. Saddexdaa ayaa ka mid ah. Marka aan usoo noqono arrinta hadda maxaa habboon, dictation ma galaayo, laakiin sida ila tahay ayaa fiirinayna. Booliiska iyo waxaa la yidhahdaa nimanka asluubta la yidhahdo waa gacantii ama awooddii ama muruqii ee garsoorka iyo oo fulinaysa soo qabashadii, hayntii, fulintii ilaa aakhiri. Kacaankii markay ahayd marka waxyaabaha ay sameeyeen waxay ahayd ciidamada asluubta waxay ka dhigeen ciidamada qalabka sida. Taas waxaa way toosida u baahan macluusi. Ciidamada asluubta waxaa weeyaan waa in takhasuskeeda yahay, takhasuskeeda uu yahay dhaqan celin. Waxaa loogu dhiibaya meesha waxay dhaqan ninka laga saaray bulshada dambiila u ahaa, markii meesha geeyey in lasoo dhaqan celiyey si intaan bulshada u soo celinay. Laakiin markii ciidanka waxaa ahayd kacaanka waxaa uu raadinayay oo markaa dastuurkii 79-ka ku jirtay in haddii aan yidhahdo dalalka maqan iyo dhammaan adduunyada dalka isticmaarka u haysto inuu ka cabsiinayo. Marka wuxuu u baahday oo hoos ka socotay waxaa dalkeena shanta Soomaaliya la raadinaya in ciidanka marka la qalabeeyo oo uu ka mid noqdo ciidamada qalabka sida. Dastuurkan waa ku yaallaa, waxaa laga soo guuriyey kii 79-kii. Laakiin haddaad fiiriso kii 60-kii oo asalka ahaa ee dimuqraadiga ahaa, ciidamada asluubta waa dhaqan celin, ma aha maxaa yidhahdaa ciidamada qalabka sida oo dagaalamaya kuma jiraan. Takhasuskaasaa loo baahan yahay, yani in marka oo xoogaa ay leeyihiin khibrad military ah oo lagu ilaaliyo iyo xoog haddii lasoo weeraray waa muhiim, laakiin waxaa weeye dhaqan celin waay takhasuskooda gaar ah. Qofkii dembiga galay Lagu xukumay in si loogu soo celiyo, si loogu soo celiyo bulshada, waa in asagoo isaqra in la soo celiya. Marka taasi waxaa weeyaan haynta keliya ma ahe, intuu meesha ku jiro waxaa loo baahay in marka dib loo saaro. Marka taa waa midaas. Kan xigta waa lagama maarmaan. Hadda waxaa soo dhigay waa yani daaqad yar weyn, waxaa weeye sidee loo wada shaqeeyaa iyo kuwa loo fuliyaa. Laakiin anigu waxaan qabaa nuxurka dhan in lagu noqdo, nuxurka oo codice penale, yani maxkamada digniga, codice penale in lagu noqdo oo tirtana asalka ah, nuxurkii ah, procedura penale markaasi dhaawanaysa, yani habka loo fulinayo markaasay dhalan doontaa. Hase yeeshee midda kale aan wasaaradda ka dardaarmayo iyo dadka loo sheegay waxay tahay, haddaaba dib u eegis oo aad marka qaanuunka penaalaha aad fargashanaysaan, waxaa jira maadooyin aan lagala xishoonaynin in dad ajnabi ah, farsamo yaqaan ah, leh khibraddaas in la keeno. Soomaali keliya raadsanin. Waxaad yeelaysaan waxaa weeya in masalan waxaa kasoo qaadaa guddigan oo hadda guddiga lagu dameeyo, guddiga federaaleynta iyo xuduudaha. Guddiga xuduudaha federaaleynta, anigu waxaan xasuustaa waxaa soo galaya si xadkii ay u sheegaan oo baarlamaanka ay ogyahay dowladda wilaaya inta waay, dowlad goboleed intaas ku egyahay. Waxaa laga maarmaanaya in topografiya ay jirto. Topografiyada ciddii taqaan waa dhamaadeen badan shukriisa ka bakay. Waxaan ku ogaa dadka militariga ayaa u badnaa dadka topografiyada yaqaana iyo howlaha guud injineer joogi jiray, laakiin hadda waa suuleen. Dad Soomaali ah oo yaqaano topografiya waa yaryihiin. Marka laga maarmaan waa in guddigaas oo kale aan lagala xishoonin qof ajnabi ah lagu daro ama khabiir loogu dhigo ama daba joogo oo hagaajiyo. Waana wax khatar haddii berito anaga xuduudda iyo xuduudda Itoobiya weligeed baa lagama gaarin. Marka haddii la rabo berito in la sameeyo topografiya la hagaajiyo, waxaa waaye dhul baad bixinaysa ama aad khiyaaminaysa. Marka taa waxaa waaye arrin muhiim oo saas oo kale waa codice penale iyo procedura penale laftikooda. Midda kale jirto waxaa weeyaan, maalin markii la dejinayo codiciyaalkan af Soomaaliga ma qornayn. Af Soomaaliga weli terminolojihiisa ma fadhiisan. Waa dadaalahaynaa, waa la wadaa si marka loo keeni lahaa. Marka waxaa jirta marka ama Ingiriisi ku yaala ama Talyaani ku yaala ama qaarkood waxaa waye Carabi ay kusoo baxeen. Saddexdaa luqadood hadda waxaad moodaa Talyaaniga ayaa u badnaa arrimaha oo markii arrimaha la dejinayay u dhexeeyey 60kii waxa la dejiyey oo yani dowlad dhiskii ama state building ayaamaana la yidhaahdo, 50kii ilaa 59kii Talyaaniga markuu nala joogay oo UNka dalka ay territory u ahayd, waxaa badanaa arrimaha inta lagu qoray waxay ah Talyaaniga. Inta af Talyaaniga taqaano jiilka hadda joogtana waa yaryihiin. Cumar Dhegi ayaa ka dambeeya malaynayo iyo qaarka kale oo iyo professor waa arkay, waa joogaa Professor Truji. Marka dadka intay joogaan waxaa loo baahan yahay horta in si loo ogaado maxaa ka hadlaysan oo aan bedelnaa. Horta waxaan u baahnay inaan fahmno wax meesha ku yaalla. Markaa la fahmo ayaa dhihta kana maqan, kanaa soo siyaada, intaas soo siyaada. Marka haddiiba la heli karay horta bal in inta ka nahayo af Soomaali lagu tarjumo, qaabka uu dhisan yahay qaab wanaagsan waay. Yani delitiyaalka avocaat marina ka waday qabsameeya iyo magaciisa si delitiyaalka ay u rakaban yihiin, habraaca u digsan yahay, yani lafalafaha. Marka sharci la dejinaya waxaa jira lafalafaha horta la fiiriyaa, kabacdi aa lagu xoreeya. Yani sidii oo marka aayadda Qur-aanka dhegeyso, marka "Undur ilaa ximaarika", lafaha naqsuha laxma, markaasaa la hilibeeya, la xoreeyaa. Si lafalafiis u dhisan yahay in wax laga bedelo ma qabaan. Dambiyada laga galayo shaksiyadda oo dowladda, dambiyada laga galayo muwaadinka, dambiyada runtii jidka ku ah, siday u qaybsan tahay waxaa weeyaan sidaas in loo galo, laakiin wixii lagu kordhin karo lagu kordhiyo. Waa jiraan dambiye oo soo ziyaaday. Mise waxaa u badan oo annaga meeshan mabda'i waxyar lagu taabtay laakiin ka maqan waxaa weeyaan cyber crime. Waxaa soo ziyaadi waay cyber crime wax la yidhahdo. Marka arrimahaas oo kale in la fiirsho oo martahay qolada IDLO waa ku takhasuseen umalaynaa, waxay noqon karaan bilow fiican inay marta ka wadiraan. Marka arrimaha gadaal oo dhiganaa doodaha kale, laakiin waxaa weeyaan in la dib eegid lagu sameeyo waa laga maarmaan.
Waa muhiim, laakiin waxyaabaha oo naga qaldan si aan u fahamno horta bar aan waxaan haysan yaanan tuurin, yaan dibad u tuurin. Terminolojiya ayaa soo baxaya oo aan la haynin, la heli karin. Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Carabiga iyo waxaan waa luqada asal oo waa degeen, waa hiidaysteen. Soomaaliya hadduu soo baxay, maxaan ku bedelnaa? Maxaa sameeya? Hadda shay kelmadda xeer ilaaliya, xeer ilaaliyaha marka aad fiiriso, yaa xeer ilaaliya sax miyaa in la yidhahdo procuratore generale? Procuratore generale xeer ilaaliya inaan yidhahdo sax miyaa mise laftirkeeda inaan ka fakar laakiin prosecutor markaad tiraahdo waa ka duwan tahay xeer ilaaliya. Qof kasta ina xeerka ilaaliya waa laga maarmaan. Hadda baarlamaankii oo sagaalaad, ha kii sagaalaad maleyna, waxaan rabnay in shuruuc waa dejinay. Maxkamadda sug sharcigeed waa sagaalaad la dejiyey, guddiga adeeg garsoorka sharcigeed waa dejinay. Haddii marka si loo dabeeyo, ilaa hadda waa la dabeyn laayahay, waxbaa maqan, confusiona ugu weyn. Marka ugu dhow inaan sameyno guddigaas u dhismo waxaa ka mid ahaa in loo keenay dadkii la keenay xildhibaana kasoo horjeestay oo yiri magaciisi meeshan waxaa ku yaala waa tarjum, waa terminolojiyada qalad la sameeyey. Xeer ilaaliyaha meeshii rabay in lagu soo qoro ayaa waxaa lagu qoray garyaqaanka. Waxaa la soo qoray garyaqaan iyo xeer ilaaliya. Garyaqaanka shuqulkuma laha.